Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay dadka inta badan dhegaysto, daawado muuqaalada dhiirigelinta ama loo yaqaano motivationalka, inta badan markaad dhammaysato muuqaaladaas, inta badan hal shay unbaad samayn. Kow, in hadda xoogaa xamaasadda ku qaado, kadibna aad aadda madbacadda kugu dhow adigoo koob kusoo daabacayo magaca shirkadaada cusub, startup company ayaan samaynaya adigoo leh, ayadoo weliba xoogaa farxada kaa muuqato, adigoo leh weliba waan guulaystay, yaa salaam, waan dhiirigalsanahay. Middaas waa midda ay samayn dadka caadiga, yacni dadka masaakiinta sidanada oo kale. Shirkad inaan ku fikirna inaan samayno, yacni hamiganaga ma sarreeyo, waa dadka caadiga. Laakiin haddii aad tahay ninkan Saalix Almaqaamisi, kaana dambeeya ninkan, yani dabcan ma tihid qof caadi ah. Yani xitaa waxaa macquul xilliyada qaar in lagu waxyoodo, astaqfirullah alcadiim, dabcan macquul ma ahan. Yani waa maxay shirkad? Shirkad, shirkad, macnaa qof caadi ma tihid. Dabcan waxaad ku dhawaaqa ku fikridda samaynta almadhab almaqaamisi, yani xitaa haddii aadan aqoonin fiqiga aslan, takhasuskaada oon ahayn.
الرجاء الذي أنا أرجوه من الله عز وجل أن يحققه، وليعذرني إخوتي العلماء، أن ينشئ الله على يدي مذهبا إسلاميا فقهيا جديدا.
Kadibna aad dhahdo fadlan kusoo biira madhabkayga cusub, like dhaha si aan u aragno yani inta qof ee uu cajabiyey madhabkan, siina faafi si madhabka u gaaro dadka kale. Yani xaalka hadda halkaas uu maraya maanta. Xukuumadaha markaad u fiirisaan, mudanayaal iyo marwooyin, markii ay tallaabo halisa qaadayaan, gaar ahaan la xiriirta shay diini ah la xiriiro, yani si tartiib tartiib ayay u qaadaan, ayagoo fiirinaya rado ficilka dadka ka bixin doonaan, yani ayagoo tijaabinayo tallaabada ugu horeysa, talow dadku maxay dhihi doonaan, si tallaabada ugu xigto ay usii qaadaan. Yani ninkan Master Saalix Almaqaamisi waxaa jira podcast uu sameeyey 6 bilood ka hor. 6 bilood ka hor cinwaankiisa wuxuu ahaa "Madaahibta afarta talow looma baahna soo ma ahan?" Yani xoogaa boor kici, bal dadka aan fiirina siday yani tafaaculka ay sameeyaan, bal waxay ka dhahan aan aragno. Madaahibta afarta ah yani talow looma baahna soo ma ahan, yani waqtigooda wuu dhacay ma dhihi karnaa? Yani isweydiin sumaysan, yani si tallaabada xigta loo qaado. Dabcan waxaad ogaataa in raggan laga dambeeyo. Taas waxay ahayd macnaha tijaabadii ugu horreysay. Weliba waxaa jirta isla fiiriya arrinka cajiibka, isla bodcastigaas wuxuu ku yidhi, yani fiiriya, waa 6 bilood keliya ka hor, sanad xitaa kama soo wareeganin. Wuxuu yidhi, yani kuma dhiiran kara in aan ku dhaho istakfirullah alcadiim, acuudu ya madhab ah, laa ilaha illa Allah. Yani wuxuu yidhi madhab ayaan samayn ah, macquul maa arrinkan, waa 6 bilood ka hor keliya.
هل تعتقد أصلا أن أهل أنه نطلع بمذهب جديد؟
ما فيني من الإجابة.
طيب، ما بعرفك من الإجابة.
Laakiin maanta waa sidaan arki doona. Dabcan wuxuu yidhi dabcan yani isagoo u hoggaansamayo, yani akiid sayidkiisa alustaad Maxamed bin Salmaan isagoo u hoggaansamayo, ka warrama haddii aan samayno madhab cusub? Weliba aan samayno maahan, Ilaahay waxaan weydiisanayaa ama waxaan rajaynayaa in anigoo Saalix Almaqaamisi ah, anoo nool maanta, weliba xitaa 60 sano aanan gaarin, in aan sameeyo madhab fiqi ah.
الرجاء الذي أنا أرجوه من الله عز وجل أن يحققه، وليعذرني إخوتي العلماء، أن ينشئ الله على يدي مذهبا إسلاميا فقهيا جديدا. هذه ما أرجوه من الله وأسعى له. وسيقول الكثير من الناس: من أنت؟ ورحم الله فلان وتواضع فلان.
Dabcan waxaad iska sii ogaatay in xukuumadaha ayna waxba u arag inay gubaan sumcadda qof, sida micnaha jiirka tijaabado kale ay u adeegsadaan. Yani waxba uma arkaan. Yani hadda mawduucan uu socon waayo, mashruucan uu socon waayo, madhab cusub ayaan samaynaynaa, in Saalix Almaqaamisi uu gubto, yani waxba uma arkaan, waa caadi. Yani sida loo gubay ninkan maskiinka ah, Caadil Alkalbani iyo rag badan. Ninkan yaa dambas ayuu noqday, micnaha wuu gubtay. Nin imaamka ayuu xaramka yani imaamka ahaa, qaari macruufa, dadku way jecleen codkiisa, ilaa heer haybad ayuu la waa la ixtiraami jiray. Laakiin waxaa loo bedelay nin xayeysiiya turubka. Yani fiiriya shayga ugu xun, turub xayeysiye, kadibna aflaam ka soo muuqo, yani waxyaaba xun xayeysiye. Maanta ay qof adduunka ku nool haddii la dhaho Caadil Alkalbani ayaa shay diin ah kuu soo jeedinaya, wuxuu leeyahay yani xitaa nooc ahaadaba tallaabo ayuu dib u qaadi. Yani waa la gubay, dambas ayuu noqday. Marka in xitaa maqaamisigan la gubo caadi, waxba uma arkaan. Yani jiirka wax lagu tijaabiyo kale maxay yihiin? Tallaabada xigta ee labaadna waa yani isbuucan ayay dhacday, 6 bilood ayaa kasoo wareegatay. Tii hore waxay ahayd isweydiin, micnaha xoogaa boor in la kiciyo. Waxaadna ogaan doontaan micnaha dabcan Sacuudiga maanta in xitaa haddii aad soo qorto hadal u muuqda in kuukarka Maxamed bin Salmaan, ninka ay ilma abtiga yihiin ee Hindiga ah ee ku nool New Delhi xaafadira ka mid a, haddii aad soo qorto wax loo yar malayn kara inaad wax ka yar sheegayso, dabcan salaamu calaykum ayaa tahay, xabsiga nagee. Sida ku dhacday ninkan shiikha ah Cimaad Almubayid, nin iska caadi ah, yani wuxuu ah khatiib iyo imaam Burayda, bariga Sacuudiga, almantiqa sharqiya. Wuxuu jeediyey hadal caadi ah, hadal caadi, naseexo guud, yani oo ah.
Dad muslimiin ayaa nahay, bilaad alxaramayn ayaa nahay, muslimiinta dhan ayaa isha nagu hayso. Xoogaa xafladahan yani fisqiga, yani waxyaabahan Halloween, yani waxaan aan samaynayna bal aan dib aan u yara dhigno shway, yani waxaan isku yara falno. Laakiin waa la soo qabtay, waa la xiray, waa la yara camajuujiyey, muuqaal ayaa laga duubay kale cudurdaar ah. Laakiin nin caqli ayuu ahaa, isla markiiba wuu baxsaday, Ingiriiska ayuu aaday, hadda Ingiriiska ayuu joogaa. Weliba yani hadda fiir, isagoo Ingiriiska jooga wax uu rabo soo qori karo, haddana ma caayo, waxna ma dhaho. Yani fiir, xitaa hadalka caadiga ah, yani xitaa Sacuudiga keliya ma ahan inaan markaan ka hadlayno xukuumadahanaga, yani nasiib xumo maanta caalamka islaamka ka taliyo, yani ma hadli kartid xitaa. Yani hadda fiir, Ingiriiska ku hadli karaa, laakiin dhulkiisi Riyaad Burayda kuma hadli karo, asagoo weliba aanan mucaarad ahayn. Yani fiiriya, mucaarad ma ahan, keliya xoogaa wax aan ka yarba bedelna waxaan yani wax macnaa qof kastoo bini aadam xaq u leeyahay. No, Ingiriiska ayuu cararay, dhul gaala ayuu cararay.
أن اتقوا الله عز وجل في أمر هذه البلاد، وأصلحوا ما يحدث فيها من طمس لعقيدة الإسلام وتبديل هوية الإسلام بهويات أخرى مغايرة. إن هذه البلاد قامت على أساس العقيدة، وقامت على أساس إقامة دين الله عز وجل.
Marka waa mustaxiil micnaha in hadalkan hadda aan ka hadlayna ninkan Saalix Almaqaamisiya uuna ogolayn ninkan Maxamed bin Salmaan. Micnaha ma ahan wax ka soo go'ay ninkan maskiinka ee loo adeegsanayo far tajaarub, loo adeegsanayo jiirka wax lagu tijaabiyo. Hadda xaalku micnaha waa ka warrama, wallaahi saaxiibayaal, yani haddii aan madhab cusub samayno sideed u aragtaan? Dabcan ahlu cilmiga caalamka islaamka meel kastay joogaan yani waxay ku tilmaameen wax lagu qoslo, yani qof iska kaftamaya oo kale, yani nin xanuunsan, micnaha waad bugtaa. Sababta arkan macquul ma ahan, sababtoo ah waxaa mustaxiil ah aslan in madhab la sameeyo. Keliya waxaad ila sawirtaa, fiiriya, keliya waxaad ila sawirtaa macnaha maskharada aan maanta marayno, in Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uuna dhihin madhab ayaan samayn, laakiin Maqaamisi uu leeyahay madhab ayaan samayn. Yaa cayni cala almaskhara, udxuuka, wax lagu qoslo. Sidoo kale ila sawiro Alimaam Alghazali xujat lislaam walmuslimiin inuuna dhihin madhab cusub ayaan samayn, madhab iyo gooni ayaan samayn, laakiin Almaqaamisi uu leeyahay madhab cusub ayaan samayn. Dabcan kusoo dhawaada Sacuudiga cusub, mudanayaal iyo marwooyin. Yani waxaa laga yaabaa inaad is leedahay talow yani madaahibta afarta sidee lagu sameeyey? Soo macquul maahan madhab kale in la sameeyo. Dabcan macluumadan waa inaad qabsataa, yani inta taqaan way og tahay madaahibta afarta aslan lamama samaynin. Yani ma rumaysan kartaa arrinkan in a'immada aslan markii ay dhimanayeen radia allahu canhum dhammaantood ma ayna ogeyn aslan in micnaha maalan la dhahayo madhabkan waxaa lahaa Imaam Axmed, madhabkan waxaa lahaa Imaam Maalik, Abu Xaniifa Nucmaan xabsiga ayuu ku dhintay. Yani sababtoo ah waa juhdigii iyo aruurintii dadkii ka dambeeyey ay sameeyeen, cilmigooda markii lagu anfacay ay dadku dhaheen haddaba annaga ka shaygan ka fiqi ahaan waxaan aaminsannahay ama aan u aragnaa sida Axmed bin Xambal, sida Imaam Ashaafici, sida Maalik, Abu Xaniifa Nucmaan ay isku raac, micnaha sida hebel, maadaama qof taqwa, warac, juhdi, micnaha been iyo aan looga baranin ee ma ahayn wax micnaha qof hadda meel soo fariista dhahay madhab ayaan samayn. Sababto aslan ma jirto wax la yidhahda madhab cusub ayaan samayni. Yani arrinku waa adigoo lahoo kale gebi ahaanba diin cusub ayaan samayn. Yani maanta ayinkan Maqaamisi qof noocu hadaba micnaha hadduu dhaha madhab cusub ayaan samayn, arrinku wuxuu u dhigmaa adigoo leh diin cusub ayaan samayn. Yani islaamku ma jiro aslan waxa la yidhaahdo madhab ayaan samayni. Yani arrinku ma ahan hal lagu daray hal wuxuu la mid yahay laba, ma ahan hal daqiiqo. Waxaan sameeyey koorso yaroo deg deg ah, yani saacad iyo 5 daqiiqo wax saasoo kale soconayso, aanan badnayn, oo aan kugula wadaagayo furayaasha ugu muhiimsan muuqaal samaynta, yacni sida qoraalka, fikradda xageed ka keenaysa, muuqaalada adeegsanaysa xageed ka keenaysa, copyright-ka, yani wax kastoo ku saabsan qoraalka, editingka ma ahan, macnaha sida aad muuqaalada u kala jarjarayso. Yani cid kastaa baran karta arrinkaas, way sahlan tahay, laakiin wax ka muhiimsan ayaan ku barayaa. Haddii aad rabto inaad kusoo biirto, commentka ugu horeeya iyo descriptionka ayaan soo dhigayaa. Yaa ahlan wasahlan, halkaas ayaan kugu sugayaa. Micnaha xaalka hadda Master Saalix Almaqaamisi, yani asagoo mubarir u raadinayo ujeedkiisa, yani ayuu bud la dhacay yani axaadiidta, kan waa sidaas, midkan waa aaxaad, midkan waa kan. Dabcan ahlu xadiidka, ahlu cilmiga, yani aaraa kala duwan ayaan soo dhegaysa hadda mawduucan intaan diyaarinaya, culumo kala duwan caalamka islaamka dabcan way ku qoslayaan, ahlu xadiidka yani way ku qoslayaan. Yani xitaa iska dhaaf in loo jawaabay aslan, maxaa loo jawaabay aslan? Waa shay macnaha waa udxuuk, waa shay maskhara ah. Aqwaasha ahlucilmiga dabcan yani markii la leeyahay madhab fiqi ah, ma ahan aslan shay uu qofku dooranayo. Marka macnaha madhab fiqi ayaan samaynana ama hogaamiyuhu magacaabayo, macnaha arrinku ma ahan jago ama wasiir la magacaabayo, ma ahan wax qofku macnaha Yani hadda soo toosa uu dhahayo madhab ayaan samayn, yani arrinku sidaas ma ahan. A'immada afarta ah, alimaam Ashaafici, Maalik, Axmed bin Xambal, Abu Xaniifa, Nucmaan, ayaga ma ayna dooranin, yacni ma ayna dhihin cilmigaas iyo cilmigaas ayaan leenahay, aqoontan ayaan leenahay, haddaba a'imma Ilaahay yani hana loo doorto, ma ayna dhihin. Macluumadan qabso deg deg ah. A'imada yani aslan sida Axmed ibn Xambal, ardaydooda fiiriya, ardaydooda inay dhahaan macnaha madhabkayga ayaan samaynaya ku saabiira, iska dhaaf. Yani fiiriya, ardayda wax ka qaadanaysa ayay dhihi jireen, yani aaraadanada keliya ku dheganaanina, yani ha dhihin waxaan keliya Axmed bin Xambal sidan ayuu yidhi, haddaba wax kalama fiirinayna, iyaakum ayay dhihi jireen. Bal xilliyada qaar, yani fiiri, Axmed bin Xambal fatwada micnahan hadda qof u imaado wax iskaga fatwooda aad iyo aad ayay uga gaban jireen. Yani waxaan wada naqaan dhammaanteen jumlada caanka ah alimaam Ashaafici uu yidhi: "Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi." Sidaas ayay ku socdeen, xadiidka hadduu saxay waa madhabkayga. Micnaha ma jirto wax la yidhahdo ani intaana ii gooni ah, anna intaana ii gooni ah. Macluumadan kala qabso muhiimka. Abu Jacfar Almansuur oo ahaa yani sultaanka dhulkan xilliyada qaar ahaa, yani waqtigaas ahaa awooddiisa bariga iyo galbeedka caalamka ay gaartay, yani ka talin jiray min xuduudka Shiinaha ilaa iyo yani Turkiga, bartanka Turkiga, waqooyiga Afrika, jasiiradda Carabta oo dhan ka talin jiray, ayaa alimaam Maalik u soo bandhigay fikir ah in juhdigiisa, cilmigiisa, yani aaraad asaga fiq ahaan uu qabo lagu tiirsanaado, kitaabkiisa Almuwaطan uu noqdo yani midka dowladdaas ay ictimaadayso, mid ka mid a khilaafadihii yani Cabaasiyiinta. Laakiin muxuu yidhi alimaam Maalik? Muxuu yidhi? Maya, maya, macquul ma, mustaxiil ayuu yidhi, maya, mustaxiil. Yani kaano in la yidhi oo kale, yani nebinimaad sheeganaysaa oo kale. Wuxuu yidhi maya, ma yeelayo, dadku u daa waxa ay doorteen, diintu waa waasac. Wuxuu yidhi tan kale aniga yani waxaana qof muslimiintaas ka mid a. Waxaa dhahay alimaam Maalik, yani waxyaabaha qaar ayaan si kale u fahmi karaa, waxyaabaha qaar ayaa i dhaafi kara, cilmi badan ayaa i dhaafi kara. Yani wuxuu yidhi marka macquul maahan, macquul ma ahan. Wuu diiday. Yani keliya waxaad ila sawirataa alimaam Maalik haddii uu yani adduun dhalaalka adduunka hadduu raadin lahaa, ninka adduunka dhan ka taliyo, yani wuxuu u samayn lahaa keliya ii sheeg. Yani waa sababtu Ilaah u barakeeyey mar kale a'immadaas. A'immada macnaha ujeedkoodu maahan aslan raaligelinta laa naftooda walaa xaakim walaa jamaahiirtu waxa ay dalbanaysa. Yani islaamku ma ahan waxa ay jamaahiirtu rabta maanta, yani waxa qofka uu dalbanaya ma ahan, sababtoo ah ahwaa dadka waa taqaana dabcan. Yani intaba dadka ahwaada nafta waxay jeceshahay yani waxyaabaha iska bugta ah. Yani ujeedkooda wuxuu ahaa xaq kaliya. Waxaan maqalay dabcan, aan wada ognay dhibaatadii uu maray ama alimaam Axmed bin Xambal, Abu Xaniifa Nucmaan, dhammaan dhibaatadii dhibaatooyinka ay mareen. Yani Axmed bin Xambal haddii uu dhihi lahaa haa yaa ahlan wasahlan, waxyaabihii Almuctasim uu u meerinayay, yani xaalkiisa siduu ahaan lahaa jannaati cadan adduunkan, yani laakiin ma rabo. Waana sababtuu Ilaahay u barakeeyey a'immadaas ayagoona dooranin oo aanan dhihin yani aniga imaam ayaan ahay, aniga hala ictimaado. Marka sida ahlu cilmiga ayna leeyihiin qowlan waaxidan, xitaa annagaan arkayna hadalka Almaghaamisi waa wax lagu qoslo, waana aan samaynin diin cusub, diin la jaan qaadaysa rabitaanka yarkan Maxamed bin Salmaan, diin Halloweenka iyo khuraafaadkaas ogol. Dabcan Maxamed bin Salmaankan wax badan ayuu kusoo celceliyey samaynta diin, yani axaadiid aan hal mid kitaab isugu keenno, yani wax anaga noo gooni aan samayno. Marka arrinkun waa arrinku micnaha waa tallaabo tallaabo. Arrinka farxadda lama taqaana. Hadda markaan Sacuudiga ka hadlayna maanta, micnaha arrinka markaan dhaleecaynayno qof dhihi kara ma lahan. Waagi hore haddii ay dhihi jireen Iiraan ayaa ku maalgelisa, Iiraan ayaa taageeraysa ama Xuuthiyiinta, maanta Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga waa kuwa beerka isgelinaya, way heshiiyeen. Iiraan ayagana way heshiiyeen. Yani qofka mar walbana loo baahan yahay xaqa inuu sheego dabcan, cid aada ka baqin. Laakiin anaka farxadda markaan ka hadlayna yani qadiyadan Almaqaamisi waa wacyiga muslimiinta. Ya salaam, yani dadka wacyiga muslimiinta sida maanta yani waa lagu qoslayaa. Canug 10 sano jir haddaad u sheegto maanta ninkan waxaas waxaas uu yidhi, yani yadxak, wuu qosli qosli, macnaa kaano inaad leedahay oo kale. Yani wallahi wax uu ka duwan yahay mala aslan. Markaad hadda meel aad soo fariista aad dhahdo waxaan rajaynayaa, yani fiiriya, laa ilaaha ila Allah, yani waxaan samaynayaa madhab adiga yani iga yani muslimiinta dhan waxa adduunkan culimo ku nool, waxa dad jooga malaayiintaas muslimiinta hadda kasoo tagaan dabcan, yani diinta hadda kasoo tagaan, waxa Saalix Almaqaamisi keliya iyo Maxamed bin Salmaan ay rabaan, kan ayaanu madhaba, kaas ayaan samaysanaynaa. Maskhara. Mawduucan intaanu ku egyahay dabcan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.